Oo tallaabayey ninka Bawis la yidhaahdo ayaa na kaxeeyey. Gacma dheeraa ku jiray, Allah naxariistaa, baanduuli 11aad ahaa. Axmed Daawud baa ku jiray, ina Boodhlaa ku jiray. 24-kaa nin baa raacay salamtaan u tallaabay. Waanu tagnay Qudhacraamaalaanu tagnay. Markaanu halkaa marayno ayaa yidhi, "Aabbahay haleygeeyo, aabbahay haleygeeyo." Aabbahay oo Jigjiga jooga ayaa laygeeyey oo la fadhiya Ibraahim Dhegaweyne, Faysal Madoobe, Cumar Aadan, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhahda Sayare Cuqle. Isagoo halkaa sideed inay la fadhiyo ayaa aabbahay kadinkasaa layga geliyey. Shina Warabacda makaanik bu ahaa. "Aabbo, maxaa soo doonta?" "Aabbo, dalkaan kula xoreynayaa baan." Aabbahay halkii buu igu hayey, 3 bilood buu halkii igu hayey. Taliska guud iyo guriga iyo qoriga sallaa furfuray intaasaa baranayay. Ciidamadii umaa niman, dalkii baa lasoo galay, layidhi waa la gelayaa bishii shanaad. Waan soo dhaqaaqnay, masaajidkaan. Aabba markaas safkii igu horreeyey wuu iga reebay, iga saaray, oo dee ciidankii iyo xabadii midna maan garanay. Raacii dambena wuu iga saaray. Raaca saddexaad baa laygu qoray markaas. Raacii saddexaad ee masaajidka joogay ayaa la socday. Sidii baan kusoo galnay dalka. Aabahayna sidii buu kusoo galo, gaadhigii BM ka buu soo raacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Aabahay halkii buu ku dhintaa. Waan soo dhaadhacnay, waxaanu nimi halkaa fakinka iyo jeelka agtiisa. Ciidankii 20aada ku jiray baanu imi annagoo markaa badan. Halkaasaa iigu horreysay jeelka dushiisa xabadan ka rido. Halkaa markaan xoogaa ku jiray, aan dhowr iyo toban cisho halkii ku jiray, ayaa xabad iigu dhacday. Xaggan Geed Deeblaa laysoo qaado, way jiidayso, alxamdulilah. Halkaana jooga ayaan aabbahay markaa idhi, aabbahay warkiisii aan doono. Waa lai sheegi waayey, waa lai sheegi waayey. Ibraahim Dhegaweyne ii sheega baan. Ibraahim Dhegaweyne oo dhaawaca oo taandha jiifo ayaanu tegey. Ibraahimo baan idhi, "Adeero, aabahay mee?" Dadka waa kun dee cagafta lagu aasaya, aabahay ma inta dhibato ku jira? Wuxuu igu yidhi Ibraahim Dhegaweyne, "Alla yaqaana, wad yaqaana." Waa sax baan ku yidhi, waan u aaraya. Marka Ibraahim saa ugu soo baxay ayuu walaalkay oo ciidamada ka soo baxayna saa igu soo baxay, Allahu naxariisto, oon ciidanka ku wada jirna. Markii dambe aabe mee buu yidhi. Kaale baan ku yidhi, Ibraahim baan kuu geenaya. Ibraahim baa yidhi, aabihii uu dhinta, halkaa BM ku dhinta. Sidii baan hangalkii aan ugu jiray dagaalkii. Walaalkay ayaan ku yidhi, "Gal." Ciidankii 20aadan ka yimi ayaan ku yidhi, "Gal." Uu galay, madaxay kaga soo dhacda. Walaalkoo dhaawaca ayaa sitay. Halkii Geediblaan kusoo noqday. Allahuma salli cala. Halkii markay 20 cisho ku hayay walaalkay ayaa laga baxay Hargeysa. Gawaadhidii qaaday dhaawaca ayaa walaalkay la raacay. Qorigii lama raacin markaa, oo dee qori lalama baxay, furinta lagalama baxay. Nin baan u dhiibay qorigaygii markaa faamiliga ah. Walaalkay baan dhaawacii halkii ku hayay 2 bilooda. Wuu kacay walaalkay, xaggaas baan diray iyo dulcad. Ciidamadii baa kusoo noqday. Ninkii baa soo raadiyey qorigayga hayay. Sayid Cali buu ahaa ninku, indhaa loodhan jira, Allah naxariisto, uu dhintay. Nin Abubakar Cisaa buu ahaa. Aduu deetana ciidankii aan la jooga ayaa xoogaa joogay. Ninkiina xeradii marka arkayna nimi xeradii ka baxay, Faaraxibisa hayso xerada, ayaa habeenkii airportka dagaal lagu qaaday. Waan gala halkii baan dagaalkii ku gala. Waanu ka soo baxno. Wallahi si xun baa habeenkaa naloo laayay. Aad ayaa ciidanka dhibaata usoo gaadhay. Shirmaarkaan nimi. Waa maalinta keliya ee aan Shirmaarke waxaan ku idhi, anigu qori maan sida. Markaa ninkaasaa qorigaygii la maqnaa, nin Dhadhaman la yidhaahdo oo isnaa Bakar Ciisa oo xerada joogay oon saageedu fadhin baan faqashtiyo noo soo gashay aragnay. Qorigii Dhadhamaan la booday. Waa maalinta keliya ku dhaaranayo inaan anigu laayay wax gacantayda ku laayay oo qoriga Dhadhama ku laayay faqash. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidii baan ciidankii halkii ugu jirnay. Afartii nikaa baa lagu qabsaday. Markii dambena laga soo baxay meeshii, dee guushii ay dee SLMT iyo ciidankii raacday. Ciidankii 11aad ee gurmada ayaan soo raacay. Horta magaca afkarashada 11aad halkaasuu iigu baxay. Magaca ciidankaa 11aad buu iigu baxay, waayo anigiyo walaalkay baa dee ciidankooda raacno. Elfis ayaan saasay afkarashada 11aad ahay. Dagaal aanan 11aad la gelin ma jirin. Airportka waan ku dhaawacmay. Hargeysa laba jeer baan ku dhaawacmay. Shan jeer bay xabad iigu taallaa, shan jeer. Sidii baan qarankii igu shaqaynayaa. Bilayskaan ahay. Gobolka waxqabadka aan qabto een qabtay ee dila ah ee dhaawaca ee dila ah ee dhaawac de waa lay weydiinaya taliya qaybada. Waraaqihiina waan hayaa iyo faylashii waan hayaa. 20 dhowr iyo 20-kaa sano aan bilayska ahaa, waxqabadkii aan qabtay naagii waxqabad badan ma jirtaba. Dee gabadhii sunta qaraxa qabatay baan ahaa 2010-kii. Alxamdulilah, waa kii shireeyay daweeye, dee Jabuuti la qaaday.
Wallaahi tolkayna waanu mahadnaqayaa, gacan weyn bay iga geysteen maanta. Allah, alxamdulilah. Amar xaasil, wixii aan u dagaalamayey, aan u dhimanayey, waan helay guushii. Laakiin maanta waxaan aada uga xumahay, anoo curyaana oo faalig igu dhacay ayay faqashtii igu soo noqotay, faqashtii bay igu soo noqotay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta wakaa qorigaygii sidaan uga laaladaa, sidii ayaanu haystaa qorigaygii 30-kaa sana saa u hayaa. Waan tegi lahaa furinta, laakiin nasiib darro halkaasaan fadhiyaa. Faysal Cabdi Footaan oon intaasoo dagaal wada galnay, wallaahi inaan maanta aanan halkaa ka fadhiyeyn, maanta halkaasaan fadhiya, waa nasiib. Taa kasoo gudub, waxaan idinka sheekeynaya hadda bulsho yahay jananka ciidanka bileyskaan la hadlaya. Horta markuu faaligu ugu dhacay, taliya, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, waad i daweyso, adigaa daweynaya, lacagta bixinayay, waana kuugu mahadnaqaya. Waxa weeye sababtii haddaba faaligu igu dhacay, taliya, ayaan kaaga sheekeynaya. Faaligu wuxuu igu dhacay darajadii la bixiyey ee hore ee Siraaya bixiyey, darajo layma siin aniga. Intii adigu aad timina laba darajo, saddex darajaad bixisa. Maalintii labaadna darajada bixisay, horta faaligu aniga igu dhacay, kumanaan iman. Laakiin wixii faylka iyo aan haysto iigu jira eed hayso ayay ahayd dee inaad eegto ciidanka wixii la darajo iyo wixii kale. Cadhadii aan ka qaaday darajadeydii aan waayey baan kuuri aan liiskii iska waayey. Taliyaha qaybta markii aan darajadeydii ma hayaa? Maya. Cabashaa lagaa qorayaa buu yiri taliyaha qaybta Cabdi Cali baho. Cabashadii lama gudbi, waa la gudbiyey, layma soo jawaabin. Tii dambena layma soo jawaabin. Horta aniga maalintaas istaraaga igu dhufta, run baan kuu sheegaya taliya, maalintaasu faaligu igu dhacay, qorigaan qaatay anigoo markaa aada u kala wareegsan. Waxaan saddexdii galmeen qaybta hor fadhiista. Naftaydii markaa waxay siisay, adigoo dalka usoo dhintay oo usoo halgamay oo weliba intii aad bilayska ahaydna intaasoo howlgal qabtay, wax allaali waxa darajadaadii aad ku weyday waa maxay? Ayaanay calankan hoostiisa soo dhimata samaysatay isku hoos dilba. Wallahi inaan been ku sheegin, tallaahi been ku sheegin, oo ilaahaygoogyahay inaan been ku sheegin. Qorigaan la hor fadhiyay ilaa saddexdii galabnimo ilaa 10-kii habeenimo. Nin baa iga tegi waayey, Ilaahay ha ka abaalmariyeen, maskaxdaydii caqligayga soo celiyey. Ninka Food Cadda la yidhahda, taliya si ay diidaan jabhadiina isku ahay, ayaa dareemay waxaan qoriga u sitaa inay mushkilad i haysato tahay. Ninkaasi wuu iga tegi waayey, siduu ii fadhiyey ayaanay maxaa jira waxba waxba. Go-aankayguna wuxuu ahaaba inaan calankan hoostiisa isku dilo, maadaama waxaan xaquuq u lahaa ka waayey iyo darajadii aan lahaa aan waayey. Horta sababtaasaa igu kaliftay. Waan kacay, ninkaasu siduu ii dejinayey ii dejinayey, waan kaco, saldhiga dukaan kasoo horjeedaan qorigii dhiga, bartii aan fadhiyaan kusoo noqo, bartaa kooma ku gala. Horta faaliga sababta ii keentay waa darajadeydii aan waayey. Maxamed Aadanow, waanaad garanaysaa dagaalkaynu wada galnay, waad garanaysaa intaasoo dagaal baynu galnay, waad garanaysaa maalintii Bilaxmed sida laynoo galay ayaa shiina, waad garanaysaa, carruur baan ahaa, waad garanaysaa, iyo dhibaatadii laynoo geystay iyo inaan libaaxada ahaayoo dagaalamayay adaa ka markhaati ah. Xaqii aan lahaa baan waayey. Sababta aan u curyaamayna ee faaliga iigu dhacayna wataa. Maanta waxaan kaa codsanayaa wixii aan xaq u leeyahay, darajo aan lahaa, inaad isiiso, oon darajadan xaqa u leeyahay aad isiiso. Dhakhtarna wixii aad ii awoodaan ii dirtaan. Intaasaan idinka codsanaya. Waanaad ku mahadsantah, waad idaweysay intii aan koomada ku jiray, aad baad igu mahadsantahay oo lacagtaadaa bixinayay, Gaboose siinayay, aad baad igu mahadsantahay. Sidaa ha iga hadhnay, laakiin sababtii keentay faaliga waan igaa maanta kuu sheegay. Darajadii anigu aan xaqa u lahaa baan kaa rabaa, ee hablihii ee sababta ay heleen baan kaa rabaa, taliye ayaan kaa rabaa. Dhakhtar haddaad ii awoodaana ii dira. Maanta halkaa miidhiya waxaan usoo fadhiistay ee qorigii aan carruurtayda ka jeclaa, carruurtayda wallaahi waa kaca kaa faqash ku xoreeyey, waa kaca. Maanta badhi culusna waan ula tegi lahaa, laakiin halkaasaa fadhiyaan, subxumo. Intaasaan media taliya kuusoo marinaya, wixii aan xaqa u lahaa aan kaa helo, intaasaan kuusoo marinaya. Mujaahidad baa ka halkan. Waxaan ka hadlayaa taariikh nololeedkaygii. Anigoo yar ayaan Islamta u tallaabay oon aabahay ka daba tegey. 88 bishii labaad kowdeedii ayaan ka baxay magaalada Dhubata la idhaahdo. Waxaan raacay 24 nin oo tallaabayey. Ninka Bawis la yidhaahdo ayaa na kaxeeyey. Gacma dheeraa ku jira, Allaha naxariistaa, baanduuli 11aad ahaa. Axmed Daawud baa ku jiray, ina Boodhlaa ku jiray. 24-kaa nin baa raacay Salamtaan u tallaabay. Waanu tagnay Qurac Raamaalaanu tagnay. Markaanu halkaa marayno ayaan idhi, aabahay haleegeeyo.
Aabbahay alay geeyo. Aabbahay oo Jigjiga jooga ayaa lay geeyey oo la fadhiya Ibraahim Dhegaweyne, Faysal Madoobe, Cumar Aadan, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhahda Sayare Cuqle. Isagoo halkaas sideed inay la fadhiyo ayaa aabbahay kadinkasaa layga geliyey. Shina Warabcadde makaanik buu ahaa. Aabbo, maxaa soo doonta? Aabbo, dalkaan kula xoreynayaa baan. Aabbahay halkii buu igu hayay, 3 bilood buu halkii igu hayay. Taliska guud iyo guriga iyo qoriga sallaa furfura intaasaa baranayay. Ciidamadii umaan iman. Dalkii baa lasoo galay, layidhi waa la gelayaa bishii shanaad. Waan soo dhaqaaqnay masaajidkan. Aabba markaas safkii igu horreeyey wuu iga reebay oo iga saaray, oo dee ciidankii iyo xabadii midna maan garanay. Raacii dambena wuu iga saaray. Raaca saddexaad baa laygu qoray amarxaas. Raacii saddexaad ee masaajidka joogay ayaa la socday. Sidii baan kusoo galnay dalka. Aabahayna sidii buu kusoo galo, gaadhigii BM ka buu soo raacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Aabahay halkii buu ku dhintaa. Waan soo dhaadhacnay, waxaanu nimi halkaa fakinka iyo jeelka agtiisa. Ciidankii 20aada ku jiray baanu imi annagoo markaa badan. Halkaasaa iigu horreysay jeelka dushiisa xabada ka rido. Halkaa markaan xoogaa ku jiray, aan dhowr iyo toban cisho halkii ku jiray, ayaa xabada igu dhacday. Xaggan Geed Deeblaa laysoo qaado, way jiidayso. Alxamdulilah, halkaana jooga ayaan aabbahay markaa idhi, aabbahay warkiisii aan doono. Waa lai sheegi waayey, waa lai sheegi waayey. Ibraahim Dhegaweyne ii sheega baan. Ibraahim Dhegaweyne oo dhaawaca oo taandha jiifo ayaanu tegey. Ibraahimo baan idhi, adeero, aabahay mehe? Dadka waa kun dee cagafta lagu aasaya, aabahay ma inta dhibato ku jira? Wuxuu igu yidhi Ibraahim Dhegaweyne, alla yaqaana, wad yaqaana. Waa sax baan ku yidhi, waan u aaraya. Marka Ibraahim saa ugu soo baxay ayuu walaalkay oo ciidamada ka soo baxayna saa igu soo baxay, Allahu naxariisto, oon ciidanka ku wada jirna. Markii dambe aaba mee buu yidhi. Kaale baan ku yidhi, Ibraahim baan kuu geenaya. Ibraahim baa yidhi aabihii uu dhinta, halkaa BM ku dhinta. Sidii baan hangalki aan ugu jiray dagaalkii. Walaalkay ayaan ku yidhi gal, ciidankii 20aadan ka yimi ayaan ku yidhi gal. Uu galay, madaxay kaga soo dhacda. Walaalkoo dhaawaca ayaa sitay. Halkii Geediblaan kusoo noqday. Allahuma salli cala. Halkii markay 20 cisho ku hayay walaalkay ayaa laga baxay Hargeysa. Gawaadhidii qaaday dhaawaca ayaa walaalkay la raacay. Qorigii lama raacin markaa, oo dee qori lalama baxay, furinta lagalama baxay. Nin baan u dhiibay qorigaygii markaa faamiliga ah. Walaalkay baan dhaawacii halkii ku hayay 2 bilooda. Wuu kacay walaalkay, xaggaas baan diray iyo dulcad. Ciidamadii baa kusoo noqday. Ninkii baa soo raadiyey qorigayga hayay. Sayid Cali buu ahaa ninku, indhaa loodhan jira, Allah naxariisto, uu dhintay. Ninaa Boqor Cisaan buu ahaa. Aduu deetana ciidankii aanoo la jooga ayaa xoogaa joogay. Ninkiina xeradii marka arkay inaan imi xeradii ka baxay, Faaraxibisa hayso xerada, ayaa habeenkii airportka dagaal lagu qaaday. Waan gala halkii baan dagaalkii ku gala. Waanu ka soo baxno. Wallahi si xun baa habeenkaa noloo laayay. Aad ayaa ciidanka dhibaata usoo gaadhay. Shirmaarkaad nimi, waa maalinta keliya ee aan Shirmaarke waxaan ku idhi anigu qori maan sida. Markaa ninkaygi, ninkaasaa qorigaygii la maqnaa, nin Dhadhaman la yidhaahdo oo isnaa Bakar Ciisa oo xerada joogay oo noo soo gashay aragnay. Qorigii Dhadhamaan la booday. Waa maalinta keliya ku dhaaranayo inaan anigu laayay, wax gacantayda ku laayay oo qoriga Dhadhama ku laayay faqash. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidii baan ciidankii halkii ugu jirnay. Afartii nikaa baa lagu qabsaday. Markii dambena laga soo baxay meeshii, dee guushii ay dee SLMT iyo ciidankii raacday. Ciidankii 11aad ee gurmada ayaan soo raacay. Horta magaca afkarashada 11aad halkaasuu iigu baxay. Magaca ciidankaa 11aad buu iigu baxay, waayo anigiyo walaalkay baa dee ciidankooda raacno. Elfis ayaan saasay afkarashada 11aad ahay. Dagaal aanan 11aad la gelin ma jirin. Airportka waan ku dhaawacmay. Hargeysa laba jeer baan ku dhaawacmay. Shan jeer bay xabad iigu taalaa, shan jeer. Sidii baan qarankii igu shaqaynayaa. Bilayskaan ahay. Gobolka waxqabadka aan qabto een qabtay ee dila ah, ee dhaawaca, ee dila ah, ee dhaawac dee waa lay weydiinaya taliya qaybada. Waraaqihiina waan hayaa iyo faylashii waan hayaa. 20, dhowr iyo 20-kaa sano aan bilayska ahaa, waxqabadkii aan qabtay naagii waxqabad badan ma jirtaba. Dee gabadhii sunta qaraxa qabatay baan ahaa 2010-kii. Alxamdulilah, waa kii shireeyay daweeye, dee Jabuuti lay qaaday. Wallahi tolkayna waan mahadnaqayaa, gacan weyn bay iga geysteen maalinta. Allah, alxamdulilah. Amar xaasil, wixii aan u dagaalamayey, aan u dhimanayey, waan helay guushii. Laakiin maanta waxaan aada uga xumahay, anoo curyaana oo faalig igu dhacay ayay faqashtii igu soo noqotay. Faqashtii bay igu soo noqotay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta wakaa qorigaygii sidaan uga laaladaa, sidii ayaanu haystaa qorigaygii 30-kaa sana saa u hayaa. Waan tegi lahaa furinta, laakiin nasiib darro halkaasaan fadhiyaa. Faysal Cabdi Footaan oon intaasoo dagaal wada galnay, wallaahi inaan maanta aanan halkaa ka fadhiyeyn, maanta halkaasaan fadhiya, waa nasiib. Taa kasoo gudub. Waxaan idinka sheekeynaya hadda bulsho yahay jananka ciidanka bileyskaan la hadlaya. Horta markuu faaligu ugu dhacay, taliya, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, waad i daweyso, adigaa daweynaya, lacagta bixinayay, waana kuugu mahadnaqaya. Waxa weeye sababtii haddaba faaligu igu dhacay, taliya, ayaan kaaga sheekeynaya. Faaligu wuxuu igu dhacay darajadii la bixiyey ee hore ee Siraaya bixiyey, darajo layma siin aniga. Intii adigu aad timina laba darajo, saddex darajaad bixisa. Maalintii labaada darajada bixisay horta faaligu aniga igu dhacay, kumanaan iman, laakiin wixii faylka iyo aan haysto iigu jira eed hayso ayay ahayd dee inaad eegto ciidanka wixii la darajo iyo wixii kale. Cadhadii aan ka qaaday darajadeydii aan waayey baan kuuri aan liiskii iska waayey. Taliyaha qaybta markii aan darajadeydii ma hayaa? Maya. Cabashaa lagaa qorayaa buu yidhi taliyaha qaybta Cabdi Cali buhaa. Cabashadii lama gudbi, waa la gudbiyey, layma soo jawaabin. Tii dambena layma soo jawaabin. Horta aniga maalintaas istaraaga igu dhufta, run baan kuu sheegaya taliya, maalintaasu faaligu igu dhacay, qorigaan qaatay anigoo markaa aada u kala wareegsan. Waxaan saddexdii galmeen qaybta hor fadhiista. Naftaydii markaa waxay siisay adigoo dalka usoo dhintay oo usoo halgamay oo weliba intii aad bilayska ahaydna intaasoo howlgal qabtay, wax allaali waxa darajadaadii aad ku weyday waa maxay? Ayaanay calankan hoostiisa soo dhimatad samaysatay isku hoos dilba. Wallahi inaan been ku sheegin, tallaahi been ku sheegin, oo ilaahaygoogyahay inaan been ku sheegin. Qorigaan la hor fadhiyay ilaa saddexdii galabnimo ilaa 10-kii habeenimo. Nin baa iga tegi waayey, Ilaahay ha ka abaalmariyeen, maskaxdaydii caqligayga soo celiyey. Ninka Food Cadda la yidhahda, taliya si ay diidaan jabhadiina isku ahay, ayaa dareemay waxaan qoriga u sitaa inay mushkilad i haysato tahay. Ninkaasi wuu iga tegi waayey, siduu ii fadhiyey ayaanay maxaa jira waxba waxba. Go-aankayguna wuxuu ahaaba inaan calankan hoostiisa isku dilo, maadaama wax xaquuq u lahaa ka waayey iyo darajadii aan lahaa aan waayey. Horta sababtaasaa igu kaliftay. Waan kacay, ninkaasu siduu ii dejinayey ii dejinayey, waan kaco saldhiga dukaan kasoo horjeedaan qorigii dhiga, bartii aan fadhiyaan kusoo noqo, bartaa kooma ku gala. Horta faaliga sababta ii keentay waa darajadeydii aan waayey. Maxamed Aadanow, waanaad i garanaysaa, dagaalkaynu wada galnay waad garanaysaa, intaasoo dagaal baynu galnay waad garanaysaa. Maalintii Bilaxmed sida laynoo galay ayaa shiina waad garanaysaa, carruur baan ahaa waad garanaysaa, iyo dhibaatadii laynoo geystay iyo inaan libaaxad ahaayoo dagaalamayay adaa ka markhaati ah. Xaqii aan lahaa baan waayey, sababta aan u curyaamayna ee faaliga iigu dhacayna wataa. Maanta waxaan kaa codsanayaa wixii aan xaq u leeyahay, darajo aan lahaa inaad isiiso, oon darajadan xaqa u leeyahay aad isiiso. Dhakhtarna wixii aad ii awoodaan ii dirtaan. Intaasaan idinka codsanaya. Waanaad ku mahadsanta, waad idaweysay intii aan koomada ku jiray, aad baad igu mahadsantahay oo lacagtaadaa bixinayay, Gaboose siinayay, aad baad igu mahadsantahay. Sidaa ha iga hadhnay, laakiin sababtii keentay faaliga waan igaa maanta kuu sheegay. Darajadii anigu aan xaqa u lahaa baan kaa rabaa, ee hablihii ee sababta ay heleen baan kaa rabaa, taliye ayaa kaa rabaa. Dhakhtar haddaad ii awoodaana ii dira. Maanta halkaa miidhiya waxaan usoo fadhiistay ee qorigii aan carruurtayda ka jeclaa, carruurtayda wallaahi waa kaca kaa faqash ku xoreeyey, waa kaca. Maanta badhi culusna waan ula tegi lahaa, laakiin halkaasaa fadhiyaan subxumo. Intaasaan media taliya kuusoo marinaya, wixii aan xaqa u lahaa aan kaa helo, intaasaan kuusoo marinaya.